Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartayna daawata ay ku soo dhowaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socotaan Somali Channel. Xilliganna waxuu ka imaanayaa warku istuudiyaha magaalada Stockholm. Anigoo Bashiir Ugaas ayaana idiin soo jeedin doona qodobada aad daawo doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee caalamka ku sugan inay maalgashi ku sameeyeen dhulkooda hooyo. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa beenisay iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi inay lunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay in wax looga qabto cudurka dabaysha deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isna ka qayb galay kulan shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ilaa 120 arday oo ka qalin jebisay kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Puntland State. Munaasabad xarigga looga jarayay kuliyad cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Banaadir ayaa iyana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka oo iyana lagu qabtay kulan lagu duceynaya laguna xasuusanaya Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan goordhow ayaan soo gudbin doonaa. Intaanan u gudbinse daawadayaal, qadare adeega bulshada kadib dib ayaynu isugu soo laaban. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee caalamka ku sugan inay maalgashi ku sameeyeen dhulkooda hooyo. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarun lagu kaydiya shidaalka oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen gudaha dekeda weyn ee Muqdisho ayaa uga mahad celiyay ganacsatada Soomaaliyeed dadaalada ay ku horumarinayaan ganacsiga dalka. Waxaana madaxweynaha uu ka hadiyey faa'iidada uu dalka u leeyahay abuurka ganacsiga kala duwan ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Uu sheegay in hirgelinta xaruntan ganacsi ay tusaale fiican u tahay dib u soo kabsashada Soomaaliya oo muddo dheer ay ka socdeen dagaalo sababa inay burburaan dhammaanba kaabayaashii dhaqaalaha iyo goobihii ganacsiga ee muhiimka u ahaa horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Mashruucan maanta aan xarigga ka jarna wuxuu tilmaan u yahay dalka in shaqa ay ka socoto, la hanti gasho karo, xoolo badanoo maxaanku idhahdaye Soomaaliyeed ee lagu aamini karo ammaanka iyo maxaanku idhahdaye nidaamka dalka ka jira. Waxay dhiiri gelinaysaa dad badan oo kaleoo Soomaaliyeed inay sidoo kale usoo dhiiradaan oo ay dalalka kale sida ay u dhiseen oo kale dalkanna ay u dhisaan, waa dalkoodii ay dib ugu soo noqdaan. Waxaa runtii arrin aad iyo aad loogu farxo ah muuqaalka, yacni inta faa'iido ee maslaxadood ee ku jirta mashruucani, yacni wax la qiyaasi kara maaha. Waa maroo waa sida adduunyaday u nooshahay oo aan muddo dheer ka maqnay. Shidaaladeenna iyo kaydka shidaalka iyo sida maamulka shidaalka, waxaan u malaynayaa mashruucan iyo kuwa lamidka ah oo kaleo ayagana hadda soo socdahay marka ay dhaqan galaan, matoorkii baa fariisto, muxuu ahay, koollaa ku dhegtay oo iskula dhalaashayoo iyo wixii lamida iyo in laga raysan doono.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii ka hadlay kaalinta ay ganacsatada Soomaaliyeed ka qaadan karaan horumarka dalka ayaa ugu baaqay ganacsatada maalgashiga ku sameystay dalalka shisheeye inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo ayna ku maalgashadaan hantida ay ku horumarinayaan dalalka kale. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo in muddo ahiba uu shirkiisu ahaa mid si isdaba jooga kaga socda qaybo ka mid a gudaha dalka ayaa waxaa shirkani oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu ansixiyey dastuurka uu yeelanayo maamulkaasi. Tiro ergooyina oo ka kala socday deegaanada labada gobol ee Shabeellooyinka oo isugu yimid kulankani ayaa waxaa ugu horreyn loo faahfaahiyey qodobada uu dastuurkani ka kooban yahay, waxaana xubnihii kala duwanaa ee meesha ka hadlay ay faahfaahiyeen heerka uu soo maray shirarkani. Waxaana gebagabadii guddoomiyaha guddiga shirguddoonka Cismaan Maxamed Maxamuud Buulle uu ergada ka codsaday inay ansixiyaan dastuurkani, waxaana mar qura ee ergada dastuurkani ku ansixiyeen qaab gacantaaga.
Waxaana muhiim ah inaan isku keenno haddii Ilaahay idmo insha Allah ee maaragtay oo labada gobol maamul ahaan in maaragtay aan u dhisno maanta in aan ansaxino dastuurka Shabeelle State. Marka waxaan rabnaa marka maanta ansaxino aan isku raacno dastuurka, wax waa laga dhimi karaa, waxna maaragtay waa laga dar karaa, waxna waa laga diidi karaa. Shicibkoodii inay ansaxsadaan dastuurka iyaga ay raalli ku yihiin ayay ku dhaqmi doonaan. Waxaan soo jeedinayaa inaad naga aqbashaan. War ma naga aqbasheen ee guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Abwaaniin iyo kooxda barbaarta Gaashaaman ayaa waxay ayaguna ansixinta kadib goobta ka soo jeediyeen gabayo iyo murti kale ay ku cabbirayaan dareenka maamul samaynta gobolada Shabeellooyinka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 120 arday oo ka qalin jabisaya kuliyadaha kala duwan oo ay bixiso jaamacadda Puntland State. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Samiiro Cabdiraxmaan Cabdulle.
Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 119-kan arday ee dhammaystay waxbarashada sare heerkeeda koowaad oo ka dhacday xarunta jaamacadda BSU waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, madax ka socotay hay-ado caalami oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta xafiiska UNSOM ay ku leedahay magaalada Garowe, maamulka gobolka, kan degmada, waalidiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee ay ka qalan jabinayaan ardaydani guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid, waxaana uu sheegay in badi ardaydan qalan jabinaysa ay shaqeeyaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Cabdiweli Gaas.
Maanta halkan waxaa ku qaadanaya shahaadada koowaad ee tacliinta sare 119 arday oo ah afar qaybood ama saddex qaybood oo saddex faculty oo kala duwan ama department oo ah BBA, maamulka iyo maareynta, qaynuunka iyo shareecada iyo dhaqaalaha. Aad baan ugu faraxsannahay. Maanta kulliyadda dhaqaaluhu waa gruubkii ugu horreeyey oo iyagu maanta halkan digrigu ugu horreeyey oo maanta halkan ku qalin jabiyey weeye. 109kaas 19ka arday waxaa nasiib wanaaga oo hadda lay soo gudbiyey in 81 arday ay shaqayso, 38 ardayna ay hadda shaqayn. Wax adduunka ka dhaca xataa maaha arday qalin jabinaya, arday qalin jabinaysa oo maaragtay la leeyahay markiiba ay qalin jabinayeen oo xafladda loo qabanayay way shaqeeyaan.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame oo isna madasha ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay aaminaan waxbarashada dalkooda oo aysan u hiloobin inay dalka dibaddiisa wax ka soo bartaan ama ay jaamacadaha u aadaan.
Waxaan ardada maanta qalin jabinaysa u rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa inaad ku soo kordhisaan dalka iyo dadka aqoontiinna. Adduunka tacliinta hoos koobaad ama jaamacadda koobaad qof walba waddankiisu ku qaataa. Yaynaan u hanqaltaagin inaynu kulligeen dibadda wada aadno. Waa inaynu halkan keennaa jaamacadda ardaygu darajada koobaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad intaba uu ka qaadan lahaa. Taasna waa ka wada shaqaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadan qalanjabinta waxaa ka hadlay shahaadooyinkana guddoonsiiyey ardayda madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Gaas waxa uu sheegay in ay kordhinayaan miisaaniyadda dowladdu ay ugu talagashay in lagu horumariyo waxbarashada Puntland.
Waxaan aad idinkugu hambalyeynayaa inaad environment dhib badan, yacni jawi dhib badan wax ku barateen. Waan qiyaasayaa Garow waan qiyaasi karaa, dakhliga Garow yaallaan qiyaasi karaa, incomeka familiga Garow jooga soo geli karaan qiyaasi karaa. Kabacdina waxaan ku dhufan karaa waxbarashada inta idinkaga baxday. Marka environment ku soo baxdeen waa sacrifice ka yimid waalidkii. Aan u sacbino mar labaad waalidiinta idiin awooday sacrificekana idiin sameeyey inaad wax barataan maanta oo waxaad tihiin aad ahaataan oo qofka shakhsiyadda aad tihiin Ilaahay ka sokow iyagu mas'uulka ka ah. Waxaan rabaa marka dowladda waa tidhaahdeen laba waxyaabad codsateen. Midda koowaad waxaa weeye in la kordhiyo miisaaniyadda waxbarashada. Haddaan nabadgelyo la helin, haddaan boliis lacag qaadan, waxbarashada waa kordhinaynaa, yani miisaaniyadda inta ku leedahay waa kordhinaynaa, waa ballan wey, waa samaynayna. Tan labaad, in dadka waddanka gudihiisa wax ku bartay inay shaqo helaan oo waxa ay ku barteen in la siiyo mudnaanta koowaad la siiyo. Dabcan way leeyihiin, waan lagama maarmaan. Sababtoo waxa weeye lababa arrimoodba xaq waa u tahay. Waa midda koowaade, dhib baad ku soo barateen, environment xun baad ku soo barateen, marka in reward la siiyo, dadka loo abaalgudo oo yacni waad istaahishaan.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay beenisay in xubno ka tirsan wasaaraddaasi ay lunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay in wax looga qabto cudurka dabaysha ee deegaanadaasi Somaliland. Warkani waxaa faahfaahinaya wariye Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwo Nimco Xuseen Qowdhan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskeeda ayaa waxay ku sheegtay inaan waxba ka jirin warar lagu baahiyey warbaahinta gudaha, kuwaasoo sheegay in mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadku ay lunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha.
Maanta waxaan doonaynaa inaanu halkan ka tibaaxino warar baryahan kusoo noqonaya miidiyaha oo sheegaya wasaaradda caafimaadku in ay lunsanto hantida loogu talagalay tallaalka dalka, iyo warar hore jaraa'idka qaarkeed u daabaceen oo ay sheegeen bulshada reer Somaliland in la siiyo tallaal dhacay. Runtii waa ayaan daro in saxaafadda qaranka qaybaheeda kala duwan ay ku soo baxaan warar been abuur ah oo haba yaraatee wax ka jira aanay jirin. Bulsho ahaan bay inoogu tahay ayaan darro, qaran ahaan bay inoogu tahay ayaan darro, wasaarad ahaanna waa ayaan darro. Waayo bulshada reer Somaliland aad bay u xiiseeyaan wararka. Markaa bahda saxaafaddu wararka ay bulshada gaadhsiinaysaa waxaa habboon mar walba inay ahaadaan warar xaqiiqda iyo xogta ku sugan. Maalintii shalay ahayd jariiradda Qaran News waxay daabacday maqaal ay sheegayso in hanti la lunsaday loogu talagalay tallaalka in bulshada lagu gaadhsiiyo, hantidaas oo ay isku qabteen saddexda mas'uul ee wasaaradda caafimaadka ugu sarreeya. Runtii arrintaa waxaan sheegayaa haba yaraatee wax ka jira in aanay jirin. Wasaaradda caafimaadka saddexda mas'uul ayagaa mas'uuliyadda xukuumaddu u xil saartay. Hantida tallaalkuna wax la lunsado way ka badan tahay, waayo tallaalka wasaaradda caafimaadka waxaa kala shaqeeya hay'adda UNICEF iyo hay'adda WHO. Roolka ay wasaaradda caafimaadku ku leedahayna waa shaqaalaha. Waxaa loogu talagalaa miisaaniyad qorshaysan oo la yaqaano shay waliba halkaa uu tegayo gelayo. Markaa runtii waxaan leeyahay arrintaa jiri ay soo saaray website-ka Qaran la yidhaahdaa, tiyo runtii website-ka Qaran la yidhaahda aynaan ku ogeyn oo magacaba meel lagaga dhacay, mar walbana uu qoro wax qarannimada Somaliland lidi ku ah. Warkaas waxaan leeyahay haba yaraatee wax ka jira ma jirto. Waxaa kaloo ayaan daraa iyadana in mar walba marwada qaranka lagu xuso waxaan munaasibkeeda ahayn iyo howl aan oolin. Waxay inaga mudantahay sharaf, magaceedana waa in loogu soo qaada wax sharaf leh, laakiin mar walba in waxyaabaha xunxun loogu halqabsadaa taasina waa ayaan darro kale. Marka runtii cid wal oo ku howlan miidiyaha waxaan u sheegayaa in ay ka waantoobaan caydan shakhsiyaadka ay u geysanayaan. Systemka waa la dhaliili karaa, sida wax loo qabanayo waa la dhaliili karaa, howlaha socda waa la dhaliili karaa, laakiin qofka bini'aadmiga Ilaahay baa karaameeyey. Karaamada qofka bini'aadmiga Ilaahay karaameeyey in laga qaado maaha. Wararka ummadda loo sheegayaana inay noqdaan weeyaan warar xogagaal iyo xaqiiqda ku sugan, sida jariiradda Ogaal ay mar hore qortay in wasaaradda caafimaadku laaluush ka qaadatay hay'adda UNICEF Tallaalka bulshada la siinayaana uu yahay tallaal dhacay, taasoo iyaduna ahayd waxaan jirin. Runtiina aada moodo iminka in la caadaystay wararkaa foosha xunli in ay mar walba soo noqdaan ee bulshada ka daba yimaadaan. Ta maanta nagu kaliftana aynu noqoto waxa warbaahinta qaarkeed qorayaa inay tahay wax ummadda lagu jahawareerinayo, khalkhalna lagu gelinayo howlihii qaranka ee socday.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan lagu qabtay jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka, islamarkaana lagu ducaynayo laguna xasuusanayo Allah u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji, ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Minnesota. Waxaa ka qayb galay oo warkan isna soo diray wariyahayaga Maxamed Dulyadayn.
Munaasabad kooban si habsanna loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay jaamacadda Minnesota University ee magaalada Minneapolis. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dad aqoon-yahano ah kana kala yimid daafaha iyo dacallada waqooyiga America sida Canada iyo gobollo badan oo ka mid ah dalkan Maraykanka ayaa si wanaagsan oo habsan loo soo agaasimay. Munaasabadana waxaa lagu maamuusay qadarinta iyo xuska marxuumkii Allah u naxariista ee geeriyooday sanadkan horaantiisii, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa isbeddel doon sidiisaba, wuxuu aad ugu dadaalay inuu maamulka hagaajiyo, isbeddello badanna waa uu keenay, waa hirgeliyey. Waxaa ka mid ahaa saacadaha shaqada oo la dhowro. Sharciyada iyo isbeddelka ma keeni jirin, asagaana hormuud u noqon jiray oo ugu horreyn jiray wax fuliya. Matalan saacadaha shaqada asagaa ugu hor imaan jiray dadka aroortii. Wuxuu mamnuucay baabuurta dowladda in saacadaha shaqada kadib lagu mushaaxo ama la isticmaalo.
Saaxiibnimada aabbe, aniga aabbahay weligiisu ahaa, laakiinse taariikhdiisa iyo haddaad la socotid wakhtigiisa iyo jacaylkiisa, weligeen waxaan la qaybsannay Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida. Marka ilmihiisa keliya kama dhimanin, xaaskiisa keliya kama dhimanin, ummadda Soomaalidoo dhan ayuu ka dhintay.
Markii igu horreysay oo aan anigu bartay waxay ahayd 67-dii, aniga oo yar oo markaa intermediate-ka kalaaska koowaad bilaabay asago, ama 66-dii ama 67-dii miday ahayd ma aqaano. Asaga iyo wafdi ballaaran oo la socday oo markaas derbiyada naloo ku dhadhajiyey masawiro UN-ka iyo waxa ay ku yaalaan, laakiin aanaan wax badan oo macno badana ka garanayn, laakiin imageskii aan anigu weli xasuusto. Waanu u heesnay, waxaanu ku niri: aarkaanu duubniyo ergadaa la socotaa ee arrimaha dhulkeenna arag dheer u yeesha.
Waxaan xasuusnahay hadal uu igu yidhi 1991-kii, markii fidmada Soomaaliya ka dhalatay ay ugu weyneeday cirka isku shareertay, ayuu malaha wuxuu is yidhi, "War malaha tukaha kan mawjaddaa qaadi doonta." Marka wuu ila teliyey, wuxuu yidhi, "Anigu wallaanan hadalkiisii erey uga beddelay." Wuxuu yidhi, "Anigu qabyaalad dhiiri gelin maayo, nin dhallinyaro ahna inuu qabyaalad dhiiri geliyo kula talin maayo."
Anigoo ogaa inuu caafimaadkiisa maskaxeed dhan yahay, haddana safarkii uu bilaabay 19 jir markuu ahaa, 70 iyo sowna ka hor, oo weli aan rasmi noqonin oo weli qabyo ah, inuu ka dhintana aad baan uga murugooday. Marka waan soo ooyey, laakiin halka maanta waxaan u imid keliya inaan de kala qayb galo weynayntiisa, in la weyneeyo, in la weyneeyo loona hiiliyo wuxuu u taagnaa, in la weyneeyo ninka uu yahay oo aan loo weyneynin cidda uu yahay.
Waxyaalaha ugu weyn oo dadnimadiisa kale ku jirtay oo taariikhdiisa hadda Doctor Dalmar baa ka warramahaye, intaa keliyahan ka sheegaya oo uu ii sheegay isagu xaafiiskii ambiyantoniga ka ahaa, yani raganimadiisaan ka wadaa say u gaartay iyo dadnimada iyo commitmentka ummadda Soomaaliyeed. Xaafiiskii ambiyantoniga ka ahaa ayaan prime minister ka noqday.
Marka reer Xaaji Xuseen oo Cabdulqafaar madax ka yahay waxay goosteen, oon aniguna ku ayidayaa, in la bilaabo lana dhiso foundation la dhaho Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Foundation for Leadership and Excellence. Marka ballan kalaynu dhigan doonaa oo tan ka ballaaran haddii Ilaahay inagu sugo. Muxuu yahay foundationkaasi?
Waxa loo abuuraya waxa weeye, Ubax way ka hadasho, waxay tidhi annaka haddaanu carruurta Cabdirasaaq nahay, wiilalka iyo gabdhaha looma kala eexan jirin markay tacliinta timaado. Taasi waa mid, in dhallinyarta, rag iyo haweenba, dhallinyarta waxbarashada lagu dhiirigeliyo.
Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu geeriyooday bilowgii sanadkan, waxa uuna ku geeriyooday magaaladan Minneapolis, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho iyo garabka saaxiibkiis madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdille Cusmaan oo uu ka dardaarmay in lagu aaso. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ka tegey taariikh aad iyo aad u wanaagsan iyo sidoo kaleba dardaaran wanaagsan oo lagu xasuusto. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis.
Qorshe ciyaareedka sanadka London ee futsal tournamentan ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaaladaasi London ee cariga Britain. Waxaa warbixintan diyaariyey oo eegaya weriye Cabdirasaaq Bulqaas.
Iyadoo isboortisku udubdhexaad u yahay isdhexgalka bulshada iyo isu soo dhowayntooda, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada London lagu qabtay isu imaatin qiimo badan, kaasoo hadafkiisa uu ahaa gogolxaarka tartan ciyaareedka London Futsal ee sanadka 2014-ka, oo qabanqaabadiisa ay leeyihiin Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdisalaan Muumin Dhicisow, oo iyagu ah maamulka LFT ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xaflad noocan oo kale ah oo lagu taageerayo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo markaas laga damacsan yahay inay noqoto goob ay ku kulmaan, aqoontooda waxbarasho ay isku weedaarsadaan.
Kasoo qaybgalka caawa kasoo qayb gashay barnaamijka qoratuurka London Futsal Tournament oo markii labaad ku qaban London, dhammaantiin waa mahadsantihiin dadkii isboortiga ah iyo dadkii sharafta lahaa kasoo qayb galay. Sababta loo qabtana waxay tahay in Soomaalida la baro futsalka. Waddankan Ingiriiska badanaa ma laga ciyaaro futsal. Kooxo badan waa qabnaa oo kubadda cagta ciyaaro oo fiican oo Yurub ugu xoog badan run ahaantii, laakiin markaa anaga hadda ciyaaraha ku qabanayn 9-ka sano ugu dambeyd Holland, waxaan arkay in dhalinyarada London degan ay banooniga ku fiican yihiin, laakiin oo saalka laga badiyo futsalka, kooxahana goolal badan laga dhaliyay. Sidaa darteed waxaan ugu qasabtay inaan dhalinyarada u sameyno ciyaaro futsal ah ay dheelaan si skillskooda u fiicnaado.
Ciyaarahan London Futsal Tournament oo ay maalgelinayaan qoyska reer Cadaay, garsoore Cabduqaadir Cadaay iyo ururka hooyada iyo carruurta ee Naciimo Cali Xareed, ayaa waxaa la filayaa in ay ka bilowdaan 30-ka bishan March aynu ku guda jirno garoonka Edmonton Green Sports Center haddii Eebba idmo, waxaana ku tartami doona lixda kooxood ee kala ah Banaadir, Hillside, Jubba, Manchester, Moss Side iyo kooxda Nabadda.
Waxaan la garab taaganahay raashinka la bixin doono soo dhoweynta 31-ga dhaceyso in ay Mother Child ballanqaad iyo hooyooyinka caawa fadhiyo ayna diyaar u leeyihiin.
Waxaan jeclahay dhallinyarada in la caawiyo. Dad badanaa meesha waxaa fadhiya caawa oo dhallinyarada caawiya, xoog ku caawiya, jeeb ku caawiya, labadaba ku caawiya. Ma yihi marka aniga ninka ugu horeyna ma ihi, ninka ugu dambeeyena ma ihi. Dhallinyaradan qaaraa fadhiya caawa meeshan oo lixda kooxa oo diyaar u ah in ay macnaha kubad ciyaaraan. Dhallinyarada ujeeddadooda waxay tahay inay kubad ciyaaraan. Ururada isboortiga ee caawa halkan fadhiya waxaan leeyahay fiiro gaar ah ha loo yeesho dhallinyaradan appetite-ka u haya inay kubad ciyaaraan.
Dhismaha Crown House oo ahayd goobta lagu qabtay xafladani gogolxaarka u ahayd ciyaaraha London Futsal Tournament ee sanadka 2014-ka ayaa waxaa si gaara munaasabadan loogu casumay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Al-Ustaad Axmed Naaji Sacad, oo lagu xusuusan doono kaalinta wadaninimo iyo horumarineed ee uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Anugu caawa aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka soo qayb galay dad aan isku mabda'nahay. Fanka iyo isboortiga waa mid. Dad runta rabtiin, saaxiibadeydii oo anigu halkaan say sheegtay walaashay Naciimo, hees Ostamars aan ku soo talagalay ayaan ogaaday inaad halkaan caawa ku shiraysiin. Waxaan yidhi qolada isboortiga insha Allahu tacaala waanu tegayaa. Saaxiibaday dhan baa ka wada buuxa. Isboortiga meel kasta markaan dowladda ahayn oo fiicnayd, intaan burburka dhicin, waxaan raaci jiray isboortiga. Meeshii tegayaan fanaaniin ayaan kaxeyi jiray. Galabtii markay ciyaaraan, habeenkiina waxaan samaynaynay xaflad. Waxaa la isku yiraa labada guruub Idin maaweela bulsho, reer maaweela bulshaana dhihi anaga bulshadan maaweelinaha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dad aad u fara badan oo isugu jiray ciyaartoydii hore ee Soomaaliya, ururada isboortiga iyo jaaliyadaha ka dhisan magaalooyinka London iyo Manchester.
Waxaan u baahannahay in laisgarab qabto, laisgarab taagnaado carruurta, qof walba meesha wax ka qaban kara in laga qabo.
Group B, Mosside.
Ugu dambeyntii kulan wadareedkan ayaa waxaa halkaasi loogu qori tuuray lixda kooxood ee tartan ciyaareedka London Futsal ka qaybgeli doona, iyadoo kooxahan sida xalay la qorsheeyey ay Group A ay ku wada jiraan saddexda kooxood ee kala ah Banaadir, Manchester iyo Nabadda, halka Group B-na ay ku wada jiraan kooxaha Hillside, Jubba iyo Moss Side. Isku soo wada duub oo dhammaan ciyaartoydii goobjoogga ka ahayd xafladani ayaa waxaa wejiyadooda laga akhrisan karay sida ay ugu qanacsan yihiin qorituurka, waxaana sidoo kale maamulka koobkan LFT 2014 ay sheegeen in ciyaartoyda ka qaybgalaysa ciyaarahan ay ka dhex samayn doonaan xul ka qaybgeli doona koobka Amsterdam Futsal Tournament ee ay hay-adda Hirda ku qabato dalkaasi Holland. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.
Xaflad lagu dabaaldegayey 8-da Maars oo ah maalinta loo qoondeeyey haweenka adduunka ayaa lagu qabtay dalka UK, iyadoona ay ka qayb galeen munaasabadaasi qeybaha bulshada, waxaana soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa sidoo kaleeto waxaa iyana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay waxqabadkooda ku aadan dadka iyo dalkii hooyo. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxa ay ahayd mid u dhacday qaabkan.
Marka koow Islaam naga dhigay, marka labaad hooyo naga dhigay, marka saddexaadna Soomaali naga dhigay. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Haweenku waa geed harweexayno la wada harsado. Haweenku waa geed harweexayno la wada harsado. Oo haybad low calanka ayaga u soo halgamay. Qabiiluma hooyana calankaynu haybsanaa. Halkii la joogaba nabadan hogaaminaa.
Waxaana la fasixi jiray wiikii hal mar. Waxaan fiirin jirnay kalandariga.
Kuwa nooga haray guriga caawa taanka u saamixi waayey, kuwa waddankeenii jira, runtii waxaan leeyahay hambalyo.
Maxaa idhi? Banki haddaan lahaan lahaa waxuun baan bedeli lahaa. Badda ubucda weyn baan intaan ciid ka buuxiyo, qolal baa xad weyn baan bu'da uga dhisi lahaa. Kuwa hoyga beelee tirar barar daraaddii dhulka uu ka buuxsamay ayaan baydad waasaca bilaash aan ku dejin lahaa. Lacagaha baxnaanada baaraxaynta noloshana biil baan u bixin lahaa. Carruurada bukanayana dhaqaatiirta baarta iyo burjusaynisyahanada ayaan barku leexda dhihi lahaa.
Waxaa jirta maahmaah adduunkao dhan caanka ah oo luqad kasta lagu sheegay. Maahmaahdaasayta waxay tidhaahdaa: waxaad wax bartaa hal gabar, haddii aad hal gabar wax barto ummad oo dhan ayaad wax bartay, haddiise aad wax barto hal wiil hal qof ayaad wax bartay. Marka muhiimadda hooyada.
Gerlow Soomaaligooda hoo baan tirsanahayaa oo gabdhihii Soomaaliyeed baan garqaad wahay, wixii qalbigayga guba hayn caawa soo gudbaa oo gabdhihii Soomaaliyeed oo geesiyaada ahaa guhad iyo ciilasahay guudka ugu xirtee.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga oo saake kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Qardho, waxayna kormeer ku tageen xarunta wasaaradda maaliyadda Qardho iyo bangiga dhexe ee gobolka Karkaar. Xisaabiyaha guud ee gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa ka hadlay sida ay u shaqeyso wasaaradda, waxaana wasiirka loo soo bandhigay in xarunta wasaaradda maaliyadda ay u baahan tahay in wax laga qabto.
Ilaalinta dakhligana waxaa naga soo gaaray amarkii wasiirka oo aan helnay wuxuu ahaa in dakhliga hubintiisa wax laga bedelo, iyadoo oo dhaliilo badan sida la sheegay oo qoraalka ku cadyahay loo soo gudbiyey hab ilaalinta cashuuraha dakhliga soo xirooda. Iyadana amarkaas waanu qaadanay, waanuna socodsiinaynaa inaanu ballan qaadno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida wasiirku noo ballan qaaday noona sheegi doono in dhismahan dhismo ka fiican iyo boos ka wanaagsan wasaaradda loo diyaarin doono.
Wakhtiga soo socda oo aan cayinayn, maadaama dadaal loogu jiro in horta la kobciyo dhaqaalaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa waftigana soo gaaray. Waxaana ka warbixinaynaa gobolkani inuusan ahayn gobol dakhli badan leh, wax soo saar badan leh, laakiin waxaan qiyaasayaa haddii aan arko sida wasaaraddu u danaynayso inuu noqon doono mid isbixiya.
Wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Waxaa maanta farxadii ah inaan maanta joogo wasaaraddii aan wasiirka u ahaa ee magaalada Qardho, gobolka Karkaar caasimadiisa. Waxaan ku boorinayaa shaqaalaha horena uga wada hadalnay inuu isbeddel yimi, dowlad cusub oo diyaar u ah inay isbeddel dhab ah oo isla xisaabtana. Sidaas darteed waxaanu kusoo gaaray, kusoo maray gobolka Bari iyo gobolka Karkaar inaanu isbeddelka aanu ka dhabayno, siiba wasaaradda maaliyadda oo u ah lafdhabartii wasaaradaha ama dowladda Puntland ee wasaaraddii dakhliga ee soo xereynta dakhliga. Waxay sidaa la socotaan in haddaan cashuur la qaadin oo cashuur la ururin ana xisaabtan, islamarkaasna cashuurtaas wixii lagu qabanayaa mudda loo sheegin, ma dhacayso inaynu isbeddel samayno Puntland. Waxaan ku boorinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ee maamulka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar inay shaqadooda laba jibaaraanin, dakhli rasmigana soo saaraanin. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaan jecel lahay inaan wax allaale wixii mas-uuliyaddeeda noolo ka baahan yahay, ama hadday noqon lahayd inaanu wasaaradda dhismo ka qurux badan u samayno, inaanu shaqaalaha aanu iyo gaadiid wax ka bedelo gaadiidkooda, leanna waxay mar walba badan ka cabanayeen gaadiidkii shaqada lagu qaban lahaa. Laakiin wax walba mar walba is xusuusinaynaa inaynu dadaallo oo dakhli soo gelino wasaaradda not only Karkaar but Puntland oo dhan.
Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa waxa uu wadaa booqashooyin oo ku tagaya xarumaha wasaaradda maaliyadda ee ku yaala gobolada Puntland si loo xaqiijiyo sida ay u socdaan shaqada wasaaradda maaliyadda. Waana booqashadii ugu horeysay oo wasiirka ku yimaada magaalada Qardho tan iyo markii loo magacaabay jagada wasaaraddaasi, waxaana laga sugayaa inuu isbeddel la taaban karo ku sameeyo wasaaradda iyo xarumaheeda. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray magaalada Buuhoodle, isagoona sheegay in maamulkiisu uu ka howlgeli doono deegaanadaasi. Waxaana uu fariin u diray ciddii isku dayda sida la sheegay inay is-hurtaag ku samayso maamulka uu hogaamiyo. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Weliye Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Axmed Aan Carab ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Buuhoodle, isagoo maantana kulan la qaatay xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn oo ay ka wada hadleen xaaladda ammaanka ee guud ahaanba gobolka Cayn iyo weliba sidii maamulka Puntland ee gobolka Cayn loo dardaragelin lahaa. Waxaana uu gudoomiyuhu uu sheegay in maamulkiisa uu ka dhaqangelayo waasita hadalka u dhigay magaalada Buuhoodle, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo Buuhoodle u dhashay oo odaya, waxaan galay cidhiidh adag, maamulkaygina cidhiidh baan ka galay, xagga Buuhoodlana cidhiidh baan ka galay. Ma raba imika inaan dib cidhiidh u galo, ma doonayo. Shaqada aan leeyahay waa fushanaya, waan fulinaya amarka, mana ka leexanayo. Waayo muddo badan baan idiin buradaayey oo idin ilaaliyey oo idin sharfay oo idin Buuhoodle ha isku dilin. Bismillahi raxmaan raxiim. Cuqaasha waxaanu ka wada hadalnay danta guud ee Buuhoodle, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay iyo dhammaan jiritaanka gobolka Cayn.
Marka maxaad ka soo qaadeen? Adigu waa maqnayd, waa timi, maxaad qodobada hoose aad ka hadashay, maxaa ka mid ah?
Waxaanu isla soo qaadnay gobolka sida hadda uu yahay, maadaama isbeddel cusub yimid oo dowlad cusub dhalatay, inuu isbeddelkaa cusub la jaan qaado, horumarka hadday tahay, hadday nabadgelyada tahay, hadday waxqabadka tahay, in loo diyaargaroobo oo iyaguna boorka iska afuufaan oo diyaargaroobaan ay dhinacooda ka galaan howlaha la qabanayo.
Mar haddii Puntland dowlad cusub dhalatay oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne la doortay, gaar ahaan madaxweyne ka soo deegaanka Buuhood, madaxweyne ku-xigeenku, mayd leedahay tabashooyinkii Puntland laga tabanayay Axmed Aadan oo marada barsaabka tahay, dad badan waa waxba iska bedeli doonaa?
Ilaa iyo qiyaamuhu ka dhac, dadka bini aadamku wax tirsiga ama tabasho ma waayo, waa soconaysaa, waa wax tabasha, laakiin wax badan oo la qabanayaa jirta oo indhahooda ku farcaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn, waxaan maanta halkan ka baahinayaa shirarkii noo qabsoomay, kaasoo ku saabsanaa cuqaasha gobolka Cayn dhammaantood, kaasoo aanu kulan aan caadi ahayn aanu yeelanay maanta, kana wahadlaynay dantii gobolka iyo arrimaha bulshada iyo sidii loo horumarin lahaa gobolkan. Shacabweynaha Puntland waxaan u sheegaynaa in isbeddelka jiro oo uu ka dhacay waddanka, isbeddelkaana la rabo in mid lagu shaqeeyo. Xukuumadduna Buuhoodle hore umay gaadhsiisnayna, way gaaraysaa, si dhabayna u gaaraysaa, si la arki karo iyo waxqabadka iyaga iyo horumarka iyagana waad arki doontaan, ficilka iyagana arki doontaan.
Shirkan maanta dhex maray xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle iyo barasaabka Puntland ee Buuhoodle Axmed Aadan Carab oo ahaa mid aad u dheer ayaan gabagabadii waxaan la kulmay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Lolol, waxaana Somali Channel uga warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen barasaabka gobolka Cayn.
Maanta waxaa shir noo qabtay guddoomiyaha gobolka Cayn. Waxaan isla afgaranay wax wada qabad iyo in laga bedelo qayb maamulkii hore, qayb ku shaqayn jiray qayb ka bedelo, in loo wada shaqeeyo, kaasoo la doonayo nabadgelyada in laga fogaanin, waxqabadka in laga fogaanin, inaan dulmi la samaynin, in dadka loo adeego, in gamcaha la isku taago. Sidaan ku ballannay sidaa weeye. Haddaan nahay aqaashana waanu isku wada nimi, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Iyadoo weli lagu guda jiro dabaaldega munaasabadda 8-da Maarso ayaa haweenka ku nool magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn waxa ay ku qabteen halkaasi xaflad ay ugu dabaaldegayeen 8-da Maarso, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Cali Dhagjar oo ka qayb galay.
Haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle, waxay ku qabteen xaflad loogu dabaaldegayo 8-da Maarso oo ku beegnayd maalintii shalayto oo ahayd maalinta haweenka adduunka. Waxaana xafladani kala qayb galay haweenka gobolka Cayn, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, maamulka Khaatumo iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaana goraalkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Faarax, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, oo hambalyo u diray guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay qaar ka mid ah guddoomiyayaasha ururada haweenka ee gobolka Cayn.
Waxaan idinku boorinayaa oo aan macnaha idinku baraarujinayaa qof kasta oo gobolkana ama bulshaweynta Sool, Sanaag iyo Cayn in laga soo qayb galo, maxaan ku dhahdaa, horumarka. Qofka ree qof kasta oo jiraana ha yidhaahdo maxaa la qabtay iyo odhanne anigu maxaan qabtay ha yidhaahdo. Waad mahadsan tihiin. Waxaynu soo dhamaan 8-da Maarsa, waa soo dhawaynaynaa.
Maarso waa maalin weyn aan la kala maqnaan. Maarso waa maalin weyn aan la kala maqnaan. Macaanay waa bishii loo mashxaradi jiray. Macaanay waa bishii loo mashxaradi jiray. Macaanay waa bishii magaca weyn lahayd. Oo waa bishii Maarso, macnaheedu wuxuu ahaa mujtamacayoyinaan kala maqnaaninow, marwayin hagaagayo meel ka wada kacow. Allayla waa malaynayay mahadawe.
Bismillaah, waxaan maanta u hambaliyeynayaa 8-dii Maars, waa maalintii hooyooyinka meel kastay joogaan adduunka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay oo kale hooyooyinka, aan idiin sheegayaa oo aan doonaya inaan idin dareensiiyo inaad ka daysaan tacadiyada aad u geysataan hablaha yaryar ee soo kacaya, ee qodobada aad fircooniga aad ku tusaan inaad.
Waxaanu xusaynaa maanta 8-da Maarso, waa maalintii maalintayadii weeye, maalintii haweenka weeye, maalintii haweenka Soomaaliyeed ama kuwa Afrika weeye. Waxaan leeyahay oo Ilaahay waxaan ka baryayaa bishan bisheeda inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaadhsiiyo dhammaantayo. Waxaanu isugu soo baxnay maanta inaanu xusno 8-da Maarso. Golaha deegaanka iyo dhalinyarada saxaafadda aad iyo aad baan u salaamaya oo nagala soo qayb galay oo nala daadihinaya. Maalintaas waxaa weeye magaaladan waxaa la yidhaahdaa gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Cid kaloo ka arrimisa ama ka talisa ama wax ka ihi ma jiraan aan ahayn Khaatumo State of Soomaaliya. Ayada ayaa ka talisa, iyada ayaa maamusha, iyada ayaa ka talisa waxqabadkayaga iyo horumarkayaga iyo maxay ahayd waxqabadkayaga annagu gaar noo yahay.
Weliba ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya 2014-ka.
Qadaro oo aan xilka madaxweynaha ku guulaysto, laba masalo labada waa idin ballanqaadaya. Ilaahay baa mahad iskale oo igu kan soo beegay idinkoo shir leh oo xaflad leh. Waa marka koowaade, waxaan samayn doonaa maalin u gaara haweenka Khaatumo oo la yidhahdo maalinta haweenka Khaatumo. Waase ballan, iminkaynu joognaa, Ilaahayna way maqlaya. Haddaan xilka ku guulaysto, saddex meelood meel baan haweenka sii doonaa golaha wasiirada.
Waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Akhyaarta aynu jecelnahay oo guud ahaan idil ahaanna waxaa intaa ku dhan war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Channel. Anigoo Bashiir Ugaas ayaana idiin soo jeedinayay, wuxuuna warku ka imaanaya stuudiyaha caasimadda Sweden ee Stockholm. Intaana dib u kulmi doona haddii Eebbaha awoodda li ogolaado warkan warka xiga waxay ka horeeya. Akhyaaray, fi amaanillah. Cidda uu seegase warkan waxay dib uga bogan kartaa mar kale aaladda aynu ku leenahay internetka, adigoo booqan doona qaybta YouTube-ka kuna qori doona somalichannel.tv. Kulan dambe, fi amaanillah.